Majeerteen degan Laascaanood.
Ilaahay baa ku dhalay kuleeyihiin, iska aamin.
Maya, waxaan arkay, anigu waxaan arkay Laascaanood intii hadda Laascaanood Somaliland laga saaray, laba nin oo qurba joog oo reer u ahaayo oo guryo qurqurux badan ka dhistay oo Cumar Maxamuud ah. Labadaa nin baan.
De maya, haddeer waa la dhisan karaa. Hore ma u aragtay horay?
Maya, hore ma arag, ma arag. Ah, maya.
War ma dee waan arag meesha waa magaale, magaalada ma wada arkatid.
Gorgor meeye? Gorgor xagee aaday Gorgor?
Horta Korneelo, waxaynu ka sheekeynaynay safaarada xas gaday oo iibiyey baynu ka sheekeynayno Faransiiska
Korneelo,
yaa
ku yaala.
Raxan weyn baa
Maxaa tiri gudde?
Ma maqlaysaa, nin weynow? Safaarado Safaaradihii Soomaaliya ee Faransiiska ku yaalla
Waa nin weyno, nin weyno. Raggu falanqadii caawa dee boqorkii baynu falanqaynaynaaye, falanqada yaan hadba dhan loo duwin, nimankaan soo celiniyo.
Boqorkii ma Madani ma Siciidani?
Niyow Falanqada waa oranaya qunsulkana mar sii, nin weynow.
Garaad, ha garaad.
Siciidani, caawa dhan baan ku soconay, ma waxbaa ku soo kordhay? Caawa dhan baan ku soconay, waxbaa soo maqashay?
Maya, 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 wax soo kordhay male, wax soo kordhay male, maya, maya.
Faroola hadlay. Faroola hadda hadlay, intaan ma idiin sheegaa?
Muxuu yidhi?
Noo sheeg nin ari badanahaas, xogta waa helaa, waa helaa xogta.
Ninkii Faroola hadlay oo
Maya, ari badane, ari badane wuu sida kale waa u fiican yahay, nacayb Isaaq baa ka buuxa, Isaaqaasuu nacayb.
No, wallahi, war wallahi, war wallahi qof Soomaaliya
Haddii la yidhaahdo haddii la yidhaahdo Xamar waxaasay samaysay, wuxuu odhanaya Hargeysa waxaasay samaysay.
Ilaadeerow gacaliyo, ilaadeerow gacaliyo, caawa de waa waxaad doonaysaa meesha waa deganahay.
Maya, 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 waa nin weyn, nin weyn, nin weyn waa nagu
Walaa meesha dadkayga baa deganay, waad ugu dhufatay caawa.
Maya, kuma dhufan, kuma dhufane. Haddii la yidhaahdo Xamar, haddii la yidhaahdo Xamar habar baa ka dhustay, waa soo boodaysa, waxaa Hargeysa habar baa kale ka dhustay. Maxaa Xamar loo arkay?
Waxaan hadal hayaa labada jabhadooda in adeer waxa ka sheekeeya, Ilaahay baan ku dhaartay inaan cid kale ka sheekeeya ma garata. Xamar baa baabaaday, Xamar baa la kufsaday. Annagu waxaanu doonaynaa dadkaasi inay sida naga aamusaano, la iska aamuso. Annaga ilaahay waxaan dheereynaya Suudaan, waxaan ku soo wareegnay Kaakuma. Marka dadka hala daayo oo wixii hala dhaafo, hore aynu uga soconno, marba ma lafaynu soo qufannaa. Inkaaraha intaad inaga daysaan arrinta haddeerto Faroole baan ka hadlayaa. Anigu ninka Faroola caawa hadlay wuxuu yidhi nimankii Hawiye aanu nimankii mucaaradka ahaa ee xaaba Hawiye, waxaa yidhi nimankii waxaanu isku ogeyn way ka baxeen buu kuleeyahay. Nin caawa waxweyn baa dhaqaaqay aynaan ogeyn. Wuxuu yidhi qolyo waxaa jira buu yidhi annaga mucaarad saaka ay dhigayo oo la socda Xasan. Arrintaasuu hadda aada ugu celceliyey, ma garat. Marka muu magac dhibin, haddii loo baahdo waan sheegayaa buu yidhi. Niman aan wax isku ogeyn oo Xasan hoosta kala heshiiyey, waxna aan dhaqaajinayn oo annaga noo qoob wareejinaya, ballantiina waa dhowdahay, Xamarra annaga nagu daayay yidhaahdeen, waxna qaban maayaan. Marka intaasoo hadda uu soo sheegay odaygii idaacad yar
Ma dhegaysatay nin weynow?
Ari badanow, ari badanow, intaas waa fuusta aad soo dilandilaysay, waana lagaa diiday, mana soconayso.
No, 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 isagaa yidhi, waa kusoo diray yidhi. Isagaa hadlaya caawa hadlaya, isagaa idinaba waa hadlay.
Hadlay meeshii madaxtooyada shirkii.
Shirkii buu ka hadlay meesha maanta caawa socday.
Ari badan haddaad lagu dul samayn carna daawatii.
Maya, dee mobile labaad ma wada ninku, track buu wadaa, laba mobile buu u baahan yahay.
Waa taraaf garaynayaa markaan istaago.
Ah, mobile labaad unbuu kusii deyn karaa, kan kama sii deyn kara.
Dhibaatay ku hayaan nimankani. Waxa weeye Sambalosha caawa wuxuu ka sheekaynayaa dee dimuqraadiyad iyo Sambalosha. Horta Xasan waxay isu yihiin dadkani horta ma yaqaanaan mise ma yaqaanaan? Sambalosha waxaa loo wadaa madaxweynaha Hirshabeelle.
Looma wado inaadeer, inaadeer looma wado.
De ma anaa ku sheegay horta
Dee war laba dee inaadeer waa dee inaad wuu ansixiyey, iska kaadi. Cali Guudla wuu ansixiyey xisbiga GBS GSP wuxuu u ansixiyey shalay buu soo saaray warqadda.
Oo maanta ciidamadii maanta galay meesha ciidamo badan inay galeen soo moog ilaa 2000 maanta Jowhar.
GSP wuxuu u sharaxay, waxaa loo sharaxay Cali Guudla inaadeer, warka anaa ku cadaynaya.
Ah, kolley xoog buu ku galay maanta, 4000 oo ciidan uu geliyey Jowhar.
Shalay buu
Kolley waa dee anigu waan la yaabay waxa ka qaylisiinaya.
Jawhar, Jawhar daraad bay ahayd, daraad bay ahayd. Xasan Cali Khayre ahaa ninkii shalay eedaynayay, daraad buu geliyey, daraad.
Ragga uu ragga uu durayo
Professor, soo dhawow, soo dhawow, professor.
Ragga uu durayu ku jiraa Faroole, ragga uu durayo Sanbaloolshe ma aqaan wuxuu duraya. Ah, wuu duray ninkaa iyo ina caytaba wuu ina caytaba wuu duray.
Laakiin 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 waxaad ogaataa, ari badanow, Sanbalooshihii shalay aynu arkaynay meesha fagaaraha taagnaa, qabiyaaladda cad la taagnaa ee lahaa Hawiyow gabadhiiniina way dulaysan tahay, gabadha reer Puntland gaadhi bay ku xaragootaa, dastuur qoladii shalay idinka adkaatay baa dastuurka idinku dul qoratay, idinkuna dastuur oo buu maanta wuu dafiray. Samada arkayn, anigu iyaga uma jeedin, Daarood uma jeedin, Al-Shabaab baan u jeeday, Al-Shabaab baan lahaa dastuur bay qoratay, anigu Daarood uma jeedin. Ah, caladii ku dhacday siyaasi qula siyaasi wax la aamina maaha.
Siyaasi.
Yiri saas nin weynow kee yirina?
Caladii kugu dhacday Dee waa Sanbalooshe.
Wuxuu yidhi anigu Cabdullaahi meelaha aan ku jeclaa Meelaha aan ku jeclahay baa Cabdullaahi jirta kulaha.
Anigu Daarood uma jeedin buu yidhi. Haye.
Weligiis nacas ma kaxaysan buu yidhi.
Cabdullaahi Yusuf sheegay.
Nin ragu wax la Nin ragu wax la qaybsadaa buu yidhi, waana hadal caddaa. Si toos wuxuu u aaminsanaa buu yidhi Daaroodku inay dadka ka sarreeyaan. Markii Daarood laga soo dego, Majeerteen inay dadka ka sarreeyaan. Majeerteen markii laga soo dego, Maxamuud Saleemaan inay dadka ka sarreeyaan. Maxamuud Saleemaan markii laga soo dego, Cumar Xamuud inay dadka ka sarreeyaan. Ilaa reer Mahad buu kula soconayaa buu yidhi.
War Ilaahay ka baq.
Cornelow, Cabdilaahi arrinta Cornelo, arrintaas tumbaraac bay lahayd.
Ilaah baa ku dhaartay haddana anaa dhegaysanayay. Laakiinse ma kuu qarinayay buu yidhi, wuu kula bareerayaa.
Ha, foosooyin badan buu riixay ninkaasi, foosooyin badan buu riixay oo khatar.
Arrintaas tumbaraac bay ahaydoo wuxuu lahaa de yacni Cabdilaahi Yusuf weligii nacas muu kaxaysan, yacni sida Xasan Sheekh Fiqi iyo ninka magaciisa muxuu ahaa, Bidhaan iyo muu soo kaxaysan buu ka waday, moogta.
Iyo Geedi iyo
Iyo Geedi. Xasan doqomiyadu kaxaystaa, moogta, qolyada nacasyaha ah. Markaa tumbaraac bay arrintaas.
Kadib fiiri nin horta Farta waxa Soomaalida waxay tiraa farta iyo meesha bugtayadaas og. Nin oday oo adeerkaya baa markiiba inta muud ka soo baxay ishayn kari waayey, Cali Xoosh la yidhaahdo, yiri ninka dadka kala dilaya hadalladaasoo kale wax
Waa nacasyadu sheegaya Cabdilaahi Yusuf ka tegay oo miidhan.
dee inuu muud kale ahayd raggiisu wax la qabay.
Raggiisa wax la qabay, haa. War balaayo wey gaarqabaa kaas.
Oo hadalkii Sambalosha dhibay miyaa, Qunsulow? Hadalkii Sambalosha ku
Inaad wallahi Hebel ma maqli jirta, hiidkaa gaaray ciyaalkoo dhan, hiidkaa gaaray.
Haa, dhufaysku kaga soo saaray dhufayska.
Odaygii hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
Hadalkiisu wallahi waa rasaas been bilaahi caaye, nin ka hadal cad oo hadalkiisu uu ka waawen yahay.
War maxaa ka hadlaysaa? War Ninka wareedha aari badanow, ninkaa falanqadiisa meel aysan Soomaali ka falanqaynayn ma jirto.
Nimankaa kuma jiro.
Ninku inuu saa saameyn u leeyahay ma moodi jirin.
May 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 saameyn buu leeyahay, saameyn buu leeyahay.
Xasan wuxuu yidhi annaga miisaan miisaan uma lihin buu yidhi, moogta Xawaadle ahaan Xasan miisaan uma lihin buu yidhi.
Ninka
Waxaa la yidhi ka waran Xasan Hirshabeelle? Wuxuu yidhi Xasan lagu eedeyn mayo taas, Farmaajaa bedelay buu yidhi, madaxweynihii Xawaadle waktigii Farmaajay kala wareegtay buu yidhi, ma garatay? Laakiinse wuxuu yidhi Xasan Xawaadle ma joogu isleeyahay buu yidhi Xamar, laakiinse inaan joogno ma oga buu yidhi, sababtay tahay way mudaharaadi karaan isma laha buu yidhi, laakiinse waa la is arkayaa.
Laakiin Cornelo, la soco, ninkani horta waa sarkaal Ethiopian. Saa moogtahay inuu yahay sirdoonka Ethiopia.
Oo maanta la weydiiyey Qalbi Dhagaxe kula ogaadeenka waa inay aniga hanti igu siiyaan buu yidhi, maba la arkeen buu yidhi cadaaladda.
Ninkani Ninkani waa cornel sirdoona oo weliba aad u sarreeya. Haddana waxaa lagu yidhi, haddana waxaa damgareeyo oo qortay baa lagu yidhi Imaaraadka. Ninkani Xasan maalintii dhaweed wuu dili gaadhay, in yar buu kaga baxsaday Xasan, soo ma ogi? Xasan isaga iska daaya, qaraxii ugu dambeeyey Xasan maalin uu dhoofaya, soomaad ogeyn la bedelayay? Qarax isagoo gaadhigiisa gaadhi ku xigay buu ku dhacay qarax.
Xasan Sheekh baa?
Xasan Sheekh maalintii ugu dambeeyey, miyaan ogeyn wax lagu bedelay? Ma ogid?
May.
War naga daaya.
Ma ogi.
Ayaamihii Etoobiya la sahiyey isagoo airportka intuu ka baxay, xaggaasaa laga soo wareegi jiray, xagga kore, xagga dekeda hore ayaa laga soo galaa
Waxaa laga gelayaa meeshii xumeyd oo halkaano maxay ahayd, kusii jeeday meeshii maxay ahayd, xeeladii xumeyd oo
Alkaabta halkaa intaa laga soo dusaa dekeda hore, halkaasaa laga soo dusaa bartaa eeryada isagoo maraya, waa tii qarax loo dhigay, wuxuu ku baxsaday.
Iskool Bulisiya, albaabka Iskool Bulisiya halkaa ka gala.
Iskool Booliisiya wala gaadhigiisa waa gaadhay filiidhadu.
Aya.
Dee saasaa lagu bedelay, uu yeedho dhaqaaq buu ku yidhi, maadkiibuu soo celiyey. Marka waa nin kaara weye, waa nin xarka badan.
Mahad Mahad waa xariif, soo ma ogid?
Ayaamihii Etoobiya.
Wuxuu la dhiilgaraynayaa xataa iyaga. Xaaladan haddeer amniga sugan maaragtay iyo qaraxyada yaraaday iyo ma ahan awood ciidan keliya.
Soo in adeerkii maaha ninka haysta? Waayo mataqaanaa karate waayo.
May waaba may waaba waaba la su'aal Waaba la su'aalay waxa ninka wiilkan yar horta labada nin horta labada nin ee geed fadhiga la furtay waa laba nin oo cajiib ah wey, oo aad u fariida ah oo maskax badan oo dorondoori su'aalo cajiiba dadka weydiinaya.
Waxaa ku jira heshiisyo kalea ku jira. Aya.
Waxay weydiiyeen, waxay idhahdeen Al-Shabaabka waa la al-Shabaab maqlay, maxaa ka jira? Su-aasha waa la weydiiyey Baalkan.
Haye. Haye.
Waa la weydiiyey, wuu ka meermeeray.
Haye, muxuu yidhi?
Wuu ka meermeeray, wuu ka meermeeray. Marka dambe wuxuu yidhi haddii lama laaluushi karo, dee kuwa kalena gobolladana halaga laaluusho buu yidhi. Saasuu u dhigay, haddii Xamar la laaluushi karo, Xamar laga laaluushay, gobolladana halaga laaluusho.
Gobolada kale ha la laaluusho.
Maya, maya, waa sugyihin ma laba ninkan.
Cornelo, adaa ku watay hadda hadalkaa soo qaadatay labada mahad, laba mahad baa leedahaa. Ninkaana Mahad Karate baa la yidhaahdaa, ninkaana Mahad Kawaalan la yidhahdaa.
Waana qoys wey, qoys, qoys.
Marka caadi u heshiiya, waa ku heshiiyeen, waa qoys.
Waa qoys.
Walle Soomaali, walle Soomaali Soomaali aniga Barwaaqo iyo shidaal iyo ceelal u soo baxay inay ku kala degta mooye, Soomaali ma dhowa.
Ma dhicin intii ninka loo dhiibay qarax lagu hayo.
Maya, oykaadi bal qunsuliyow, qunsuliyow, ma joogtaa?
Qunsulka dhe, qunsulka.
Qunsulka.
Waa jooga, waa jooga inaadeer, waa jooga inaadeer.
Okay. Qunsulkow, Deni hadalkiisii maanta uu caawa uu soo saaray, anigu iyadoo qoraalaan iyo iyadoo Maxamed Saalax sheegayaan dhegeysta, laakiin isagoo leef u hadlaya ma arag inuu yidhaahdo sidii 2022-kii yeeli maayo oo xildhibaanada federaalka boobi ma boobi doono oo faraha ma faragelin doono. Haddana uu yidhaahdo waqooyi bari ma aaminsani, laakiin SSC Khaatumaan aaminsanahay, xildhibaanadoodana ma faragelin doono Cayn iyo Sool. Haddana uu yidhaahdo doorasho qof iyo coday Xasan Sheikh wada waa ka hortegaynaa, laakiin anigaa ka hirgelinaya Puntland doorasho qof iyo coday iyo dimuqraadiyad. Habl maxay kula tahay aragtida noocana? Ma quusbaa? Ma Soomaaliya ka quustay inuu madaxweynenimadiibu ka tanaasulay musharaxnimadii? Ma isdhuldhigba Somaliland inuu yidhaahdo saaxiib siyaasadeed ma nihin, laakiin saaxiib amni baanu nahay? Bal sheekadaas maxay kula tahay? Bal halkaa ka qaado adiga, profesorkana waan kugu xijinayaa, Saalaxe.
Ha, may horta garad waa mahadsan tahay, inkastoo su-aashaadu ay su-aal dee aan sida toosa loo abaari karin aysan ahayn, laakiin de wixii karaankayga waan isku dayayaa. Nin horta ninkan inuu maanta yidhaahdo weliba dadkii ha laga gaarsiiyo, reer Puntland ha laga gaarsiiyo sanadkan xildhibaanadooda iyagaa u madax bannaan, dowladdu hadday wax gacmo gacmayn jirtay farahan ka laabanay. Inaad horta hurgumooyinka ka dhashay oo xilligii uu aadayay murashaxnimada uu aadayay xilligiisa hore, kalkii hore baa horta ilaa hadda la daaweyn la'yahay oo dhibaatadii ka dhalatay baa ilaa hadda lala tacaalayaa. Raggii uu waxa uu sameeyey uu u dekanoobayna dee waad ogeydeen meesha ay ku dambeeyeen iyo ninkaas halka ay kala mareen. Horta tan caawa fariin bay ahayd dadka reer Puntland uu runtii ugu laabqaboojinayo, khaasatan isimada dhaqankana uu u dirayo, uu leeyahay war anigu wixiini faraha idinka qaadaye dad macquula oo laysku halayn karo keena meesha. Horta fariintaas taasay ahayd oo waxaa la oran karaa fariin dhaymaa bay ahayd oo dadkii uu isaga iyo ismadiisii ay rabaan inay meel iskugu yimaadaan. Taasi kow bay ahayd. Waxay kaloo jawaab ka ahayd Xasan Sheikh baa miiskii intii hadda Muqdisho la wada joogay wuxuu meesha soo saaray doorashooyinka aanu rabno ma doonana tii isteedyadu ay soo xulanayeen. Nimanka mucaaradka oo Muqdisho joogana intii qodobka ugu weynaa oo ay isla meeldhigi waayeen taas qayb bay ka ahayd oo iyaga dhan baa ka cararaya, waayo wixii ay dhashay baa la wada ogaa. Horta taasna fariin bay ahayd uu saaxiibadiis u direeyey. Su-aashan kale oo ah Xasan Sheekh Maxamuud baa doorasho dalka ka qabanaya, isagiina wuxuu leeyahay doorashan qabanaya, maquus baa horta dee inaadeer Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu qabanayo iyo doorashada uu Siciid qabanayo laba doorasho oo laisbarbar dhigi kara maaha, waa habeen iyo maalin. Waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud degmooyinka jeeso bahaladan la yidhaahdo muxuu ahaa goobaha doorashooyinka meelaha uu yiri waa la dhigayaa, qayb ciyaalka yararkaa ay haystaan inay ku jirto, dalkii oo aan gacantii lagu qaban, dadkii oo aan tirakoob lagu samayn, dee doorasho lama oran karo. Waxaa la oran karaa nin fitishaari tolanaya mid inay tiisi tahay baa la oran karaa. Waxaa kaloo iyaduna runtii dee caawa uusan ninkaasi qarsan SSC Khaatumo dowladdii weyneyd inuusan qarsanin ilaa iyo haddana taageeradeedii meeshii ay u taallay ay u taallo, taasna caawa uu caddeeyey. Marka inaad gacliyo su-aashaadu
Muxuu caddeeyey? Maanigu makhaatumaanu nahay, soonay waqooyi bari noqonay.
Inaad hadda waqooyi bari wax la yaa ma jiraan. Anagu ninkaasaa na matala, ninka Siciid Cabdulaahi Deni baa anagana matala. Annagu awal runtii fariimaha soo gaaray oo awal dee gara korneylku waa ogaayo waqooyi bari annagoo qalbiga xataa aan usii daynayn baa oran jirnay, laakiin hadda maanta waxaa soo baxday fariin kale oo si hoose anaga nagu soo gaartay xataa in dadku xataa xabsiyo iyo maaragtay ganaaxyo ay ku mutaysan karaan haddii aad dadka dhagahooda loogu celceliyo waqooyi bari. Marka SSC Khaatumaan ku adkaysananaa, nimayo nagu qaata.
Macnihi waxaa leedahay xagga Puntland baa la isku xidhiidhayaa leedahay.
Waa any time baa garaad la iska ballaarin karaa, any time baa la iska ballaarin karaa. Marka wareer qofkan kamera furta muxuu ahaa? Ha, Masciid baa yaa qoomanaba.
Siciida wuu furaa, Siciida wuu qayilaayo, qaad badan buu cunaayo.
Warma warana ma yaro
Marka inaad gacaliya korneylkana kusoo dhawee, kusoo dhawee.
Ma korneylkaa gelaya mise anaa yaro falaqeeya?
Gal adigu, gal adigu, duuliyow gal, duuliyow gal, duuliyow gal, duuliyow gal. Adigu see u aragtaa Siciidani hadalkiisa iyo inuu yidhaahdo Somaliland saaxiib siyaasadeed ma nihine, saaxiib amni baanu nahay? Miyuu ka quustay xildhibaanadii iyo doorka dhowr iyo labaatanka ahaa? Miyuu ka quustay?
Dee hadalkiisi unbaan dee ayaan yaro falaqeynayaa, wixii inagu waan fasiraynaa moogta. Marka horta halkaa xildhibaanada uu yidhi dadka reer Puntland ha soo Doortaan oo waxaan ku celinaya madax dhaqameedkii. Anigu haddaan fasiro waxay tahay dee xildhibaanada xilligan gacanta laguma hayo. Soo waxaan gacantaba lagu hayn dee inuu cid ku qabsado dee meesha maba taallaba, oo waxa lagu dagaalamo waa xildhibaanadaas, oo haddii dee uu og yahay xildhibaanada isaga gacanta ku jiri lahaayeen, cidna dee muu kala muu sheergareeyeen, isagaa hawshiisa maamulan lahaa. Sabab waxaan horta hadda gacanta lagu haynba in xildhibaana lasoo magacaabi doono. Taasaan ka leeyahay. Tan kale uu leeyahay si Khaatumaan aqoonsanahay, dee dani sida caadigaa si Khaatumo reerbahooda u yaqaanaa, reerbahoodana waa aqoonsan yahay. Waqooyi barina wuxuu yaqaanaa inay Wersangeli ku jiro. Markaa ma odhanayo halkaa waqooyi bari ma odhanayo, meeshii Warsangeli ayuu raacinayaa, oo waqooyi bari dee waxa wada samaystay sidaynu ognahay dee Warsangeli iyo Dhulbahante. Tan kale ee Somalilandna dee siyaasadda ugu weyn oo dee uu kala shaqayn lahaa waa xildhibaanada. Waa saan idinku sheego, dee xildhibaanada gacanta kuma jiraan. Marka wuxuu maanta u yidhahdo Somaliland baanu siyaasad iyo dhinac walba ka wada soconnaa, dee meesha maba taallo. Haddii xildhibaanadii ay maanta ay jiri lahaayeen doorashadii dee taandhada, wuu odhan lahaa Somaliland waan kala shaqaynaynaa dhinac walba siyaasadda. Marka waxaan jirinba halkaasna wuxuu jambal yar uga tuuraya, uu yara qalbiga u yara dejinaya Dhulbahante, uu leeyahay Somaliland ma garanaysaa lug yar baan dee kula jiraa. Marka horta dhinacaasaasuu tuuray. Ninka kale ee Sanbalooshe haddaan isagana yar fasiro, horta khudbadiisii ninkaasi uu yidhi waa sidaan anigu ra'yigaygaan u arko. Hadalkii uu yidhi dalkan soo 91 kumaynaa guulaysanaa, tii unbuu ku taagan yahay. Laba qodobo waaweyn oo inta badanna ninkani waxaad moodaa inuu jambal ula hadlaya Xasan Sheekh iyo Hawiye. For example, markuu Cigaal oo kale ka sharaxayo, ka sheekaynayo, wuxuu ku leeyahay keligii baa wax walba intuu sameeyey, kii diidana dhaguhu ka garaacay, soo haddana soo ceshaday. Halkaa dee jambal buu tuuraya, macnaha yaa haddii wax dhagaha laga garaacayo oo dad la Khasbaayo.
Yaa yidhi? Yaa yidhi? Yaa yidhi? Yaa yidhi? Ma Siciid baa yidhi Deni?
Maya, Sanbalooshe. Siciid waan ka gudbay. Siciid wixiisi waan fasiray intii aan ka garanayay.
Muxuu yidhi Sambalosh?
Marka Sanbalooshe wuxuu baa ugu muhiimsanaa qodobkii uu ku ammaanayay ina Cigaal.
Muxuu yidhi? Haye.
Xukunka maanta yaa hayaa? Sowma haya Xasan? Wuxuu sheegay ninka ina Cigaal la yidhahdaa inuu dastuur samaystay, lacag samaystay, dowlad samaystay, ciidan samaystay, kii ka hor yimina dhagaha ka garaacay, markii dambena soo la heshiiyey. Markaa hadduu yahay nin Xasan Sheekh ka soo horjeeda, wax dhagaha ka garaacaya waddanka muu sheekeeyeen. Markuu Cabdullahi Yuusuf oo kale ku ammaanaya inuu ahaa nin reernimada aaminsan, yaa maanta madaxtinimada jooga? Dee ninka jooguu leeyahay hadda reernimadaada aamin.
Yani waxaad leedahay wuu gubaabinayay.
Ninkani khudbaddii Ninkani khudbaddii 91 kii uu lahaa dalkan innagaa ku guulaysanay, innagii baana haddana laynagu dul qoray, ayuu buu ninkani xaggaa iyo xaggaaba u tuuraayey.
Ka kac meeshuu lahaa.
Oo dee markaad ninka xukunka ka qaadayso ee aad ka soo horjeedo ninkan, adigu mar walba dee inaad cadaaladda fuushaa. Laakiin haddaad taadi hebel baa dadka dhagaha ka garaaci jiray oo keligii baa wax qoran jiray, dee kan jooga maxaa u diidaya? Marka isagaaba isdilayabe isugu hor imanaya. Marka ninkaasi aad buu ula hadlay, nin message gaara dirayay buu aniga ila ekaaday si aan u arko. Reerkiisa ayaa Xasan Sheekhna gubaabinayay, oo dee inta badan qodobada waaweyn ee lasoo dulmarayay taasay ahayd, oo uu nin reernimo u hadlayay buu ahaa. Xasan Sheekhna lahaa dhagaha laabo oo ifcal maashiita, wixii kasta samee.
Wareer, ma ii sheegtaan dee professorkii oo joogaan maanta dhu sheer garaynaya ile Professor Sheekh Xariir waa joogaa.
Marka
Maxamed soo qabo.
Saaraya profesorku number
Qoreen korneylka iyo nin weyn inaad in badan baan dee dhegaysanaya. 2 minute aan hadlo, 2 minute kadib dee xalay markaad iska tagteen dee waaba na tuuray balaayaha oo meesha qabsada, ma ogtahay? Habeenkii saacadaha dambe 2 minute baan hadlayaa, waana qubanaha salaasada waxaan ka hadlayaa, iska dhegaysta.
Iyo Siciid Deni.
Ila In badan baan mee horta muudka ku jiray waxyaalihii aan dhegaysanayay baan Sii daa bal waayo soo dhig.
Dee kuu soo dhigay hadalka. Hadalka iga baxya dee qofka ii soo dhig baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Marka waa ku soo dhigay, ku soco.
Nin reer Burco waaba is ixtiraami jireene, mise ninkaan Burcaduure buu ka yimi?
Wuu kuu soo dhigay, wuu kuu soo dhigay.
Waa mahadsanta waa mahadsanta. War waa Barcaduure, waa mahadsanta, Barcaduure weeye. Niyo waxyaalihii aan dhegaysanayay baa qubanaha salaasada anu tobigyadiina lama haysta baan dhowr wax ka odhanay. In badan baa wax dhegaysanayo hadalla iga raaceen. Marka inta ugu fiican ee aan raba inay dadku dhegaystaan baan ka hadlayaa. Aniga ii fiican dee, aniga inta aan doonaya inaan idinka idinku subo, waxa kale dee dani igama jirta, anugu kama sheekayn karo hebel baa hadlay iyo Sanbaloosha hadlay, waxaan aniga agteeda qiimo ka lahayn.
Waxaan ka hadlayaa mar dhoweyd waxaa ka sheekeynaysa markii gobollada la bililiqaysanaya dhulkii dowladaha iyo sida dadku u wada degaan iyo magaalada Laascaanood nimankan MJ la yihahdo inaanay guryo ku lahayn. Anaa reer Laascaanooda, waa run. Maxaa sababay? Waa sharaxaya, hala dhegeysto. Waxa sababay waa sharaxaya, hala dhegeysto. Waxaa sababay markii xorriyadda la qaatay ee calanka Soomaalidu ay qaadatay, waxaa jiray laba nin oo waaweyn oo siyaasiyiina, Ilaahay u naxariistay, labadiiba way dhinteen. Nina labaduba waxay soo mareen ra'iisul wasaareyaal, midna markii dambe madaxweynuu noqday. Politically labadoodu maadaama ay xilka isku haysteen way soo kala hor joodeen, reerahooduna waa la kala jireen. Nimanka reer Laascaanoodna waxay ahaayeen awood cusub oo waqooyi ka timi oo nimankaana ay isku hayb yihiin, Banaadir iyo Muqdishona ku soo biirtay, weliba la jaan qaaday. Qayb ka mida marka labadii qaybood ee xukunka isku hayey, qayb ka midi waxay qorshaystay, ciday doontaba ha la kaashato, Cabdirashiid Cali Sharmaarke in la khaarajiyo. Waxay u doorteen meesha lagu dilayo Laascaanood. Waxay uga dan lahaayeen arrintaa xoogga soo biiray ee Dhulbahante ee siyaasadda Muqdisho ku soo biiray, ee weliba nimanka aqoon-yahanada ee faraha badan wata, ee weliba tiiba Ingilishta ee waqooyi wax ku bartay Laascaanood iyo wixii ka shisheeya, ee aad iyo aad u dhisan. Nimankaasi waa miisaan culus oo siyaasadeed. Labadan tiim ee isku reerkee Xamar isku haya, tiimka ay xulufada la noqdaan mooyeeka kale waa luusaya. Si marka loo kala fogeeyo qoladii markaa madaxweynenimada ku guulaysatay iyo reer Laascaanood, si loo kala fogeeyo, Cabdirashiid waxaa loo doortay in Laascaanood lagu dilo, si ay shaki uga qabaan nin kastoo MJ Laascaanood. Hadalkaygaa dhegaysta. Nin kasta oo Majeerteeni si uu shaki uga qabo Laascaanood oo aanu xidhiir siyaasadeed oo dhow, mid dhaqaale, mid tollimo, mid aanu la yeelan oo uu u shakisanaado, mid maalgelineed, waa in loo qorsheeyaa. Cabdirashiid safar dheer buu ku jiray, dhul badan buu soo maray, waqooyi buu soo maray, koonfur buu soo maray, gobollada dhexuu soo maray. Laascaanood baa loo asteeyey.
Marka ma kooxdii Kosofaar iyo Axmed Salmaan Duflay miya?
Maxaa la fiiri, Maxaa la diidayaa?
Yaa qorsheynaya?
Waxaa la diidayaa, fiiri, waxaa la diidayaa.
Yaa qorsheeyey marka?
Cabdisaaq Xaaji Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa qorsheeyey, professor u kaada kusoo dhigay.
Absolutely. Fiiri, Dhegeyso, reer dhow, dhegeyso. Waxaan idiin sheegay shaksi maaha. Waxaan idinku idhi laba tiim oo beelana weliba kala oo xoog badan baa Xamar ka jiray markii waqooyigu soo biiray. Waqooyigii soo biiray waxaa la socda reer Laascaanood oo powerful, aqoon-yahano badanna leh. Hadalka qaab qaldan ha u fahmina, qaabka saxa ha u fahma. Aqoon-yahano badan bay wateen, raggii dhiijiyada laga dhigi doono markii dambe faraha badnaa bay wateen, raggii wasiirada noqday bay wateen, raggii maareeyayaasha meel walba qabsaday bay wateen. Aqoon-yahano fara badan oo power hayb ahaana la qolaa bay wateen. Marka labadii faction, labadii kooxood ee Xamar ka jiray ee isku haystay ra'iisul wasaaraha hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, ee markii dambena madaxweynenimada ee hadday doonaan berrina madaxweynenimada isku qabsanaya, si aanay mid u culaysin, qoladii arrintaa qorshaysay waxay go'aansadeen Cabdirashiid in loo doorto in Laascaanood lagu dilo. Ilaa awal from wixii intaa ka horreeyay Laascaanood waqooyi bay ku maqnayd, guryo kama dhisan karayn tiiba Talyaanigu, qaybtii Talyaanigu xukumay, laakiin qaybtii Ingiriisku maxmiyadda u ahayd way ku lahayd, way ku lahayd Laascaanood, way ku lahayd. Fayax baa ku lahaa, Maxamed Faarax baa ku lahaa, ninkii Cali Suglo hadda laga sheekeynaya ku lahaa, oday kaloo Maxamuud loodhan jiro booliiska ahaa baa ku lahaa, ninkii garanaya garanaya. Iyo qoladaas way ku lahaayeen.
Nimanka nimanka aad tirinaysaa waa qolaba?
Fiiri.
Nimankaas waa qolaba?
War waa wadaysaaq, Warsangaliguna waa ku lahaa. Micnaha qoladani kuma yeelan karin 60kii ka hor, sababta waxa weeye meeshan waxay ka tirsanayd maxmiyadan Ingiriiska. Markay soo biirtay intii ka dambaysay waana ku yeelan karayeen, waana la xidhiidhayeen, laakiin godob baa la dhigay si aanay taasi u dhicin. Ujeeddada la rabayna ma ahayn in labadan dad la xullaysiinayo ay isdhicin, waxay ahayd